Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, heenoo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan idin dhahay ama waxaan idiin sheegay clipyada soo socda ama clipyada aad aragteen mid kasoo hormari doona maaqaane, gabdhaha aan joojiyey la shaqeyntooda iyo gabdhaha aan u shaqeeyo maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa jirta wadamo dhan oon xataa messagekooda furin. Iga raali ahaada, waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Inta inaa idinkugu adeego waa dhici kartaa, group inaan isku aragna ama page oon idinkugu adeego way dhici kartaa. Allah ii kaso. Qof walba oo islaamahoo wax kaa faa'iido waa ajir iyo xasanaad. Ajirka iyo xasanaadkana waxaad shaqaysata adduunka xoolaa waa ka fiican yahay, waayo xoola aakhira kuu raaci maayaan. Ajirka iyo xasanaadka laakiin haa, Ilaahay hadduu kuu aqbalo, miisaanka aakhira Ilaahay kuu saaraa. Which adduunyada waxaa loo noolyahay waa intaa, in aakhirada Ilaahay meel sanna geeyo. Marka markay noqoto qaybtan caadiga ahee guud oon idiin shaqeeyo, afkayga waxsan Allah ka keeno. Fadlan adiguna ogolow anigoo faraxsan. Ilaahay baa caafimaadkiisii, alxamdulilah, inta naga dhimana Allah noo dhammaystiro, inaan ku hor imaado amaan baal kula soo hadlo oon saan warka ugu soo duuban. Dabcan hortaada ma fadhiye. Iljinni ilinsi Allah naga haayo. Dadku xabiib ma wada aha, Allaha ka wada yeelo. Qofkii xaasida asiga unbay dhibtaa, meel kaloo lugooyada asna ka dareemaa iyo xaasidnimada, laqdabada, uqdad nafsigay waxay noqotaba. Marka dad badana waxaa jira, alxamdulilah, aan dhib wadin oon anigu dhib gaaran ila rabin, shanta qaaradood kala joogo, anigana igu wareeray oo aanan toos ula hadli karin. Of course qof walba baahidiisa kama hadli karo, mana isdul taagi karo. Ilaahay baa wax og. Markasta inaan ducada idinku kaba oon isku kabnana Allaha noo kaso, allahuma aamiin. Waxaa dhacayso markaan saan oo kale program soo geliyo inay dadka dhageysanayaan ay si qaasa ii raboodaan, ay soo cararaan, ila soo xiriiraan anoon la hadli karin. Waxaasna waxaa keenayo, haddaan xataa wax soo geliyo, dadku waxay rabaan in agtooda laga helo, inay ogaadaan. Anigoo de shanta qaaradood ma wada fadhiyo, oo magaalo walba ma fadhiyo, tuulo walba ma fadhiyo, waddan walba ma fadhiyo, hal meelaan ka fadhiya adduunka. Adinka shanta qaaradood ka soo galayna iguma caawisiin, ama way yartahay intay igu caawiso. Shaygan agtaada haddii laga helo, commentka noogu sheeg. Haddaad adinkii ishakrataan, anigu maxaan qaban karaa? Sometimes waxaa jirta waxaan Amazon ka ammaanayo oon ku sheegay inuu hayo oo adna hoostaada laga helo, ood markaa ka maarmayso dukaanka online-ka ah ee aaladda dhexdiisa ah. Haddaad adigu ii sheegto oo tiraahdo waddankaasaan joogaa, shaygaana waa laga helaa suuq hebel oo yaalla, gaar ahaan dukaan hebel, dad badanaa carari lahaa oo sheegi doona la dad iscaawiyana waa ahaan lahayn. Anigu unbaan gow gow leeya, gow gow gow, anaa imaado wax sheega, gow gow gow, Amazon unbaan tilmaamaa, gow gow gow. Then anigu waa daalay. La shaqayntana gabadha i ballansanaysaan anigu la shaqeeyaa ee qaybaha hoose rabtee nafaqada Amazon ka doonan karto ee howsheeda wadanayso. Dad uun maantoo dhan ku raajicinayo suuqii caanaha oo qof walba laga dhadhansanayo maantoo dhan, dabiibaan rabaa, ma la rabo, dabiibaan rabaa, lama rabo. Then what is the point? Dadka qaar oo la hadlaa 15 jeer ay gabar igu soo noqotay, tiri dabiibaan rabaa, mana i ballansato, mana iga tagto. Then I had enough with her. Habar iga raali ku iri, dabiibka afka laga sheega maaye, afkoo laga sheega maaha. Maxaa dadka cadibay ma aqaan. Wadamada qaar maxaan ku diiday? Waxbaba ma qabsan karaan, hadal unbay wadaan. Hadalna hadda wax tiraa waa inakan. Inkastoon saa idiin sheegaba, aniga qof walba hadalkiisa aan kor istaagi karin. Haddaad maanta lug cabanayso, ani lug inaan ka hadlinaa laga yaabaa. Haddaad lugtiina ceymo usoo doonto, intaan ka sheegay caafimaadka lugaha, lugta masaajee, lugta qur-aanku akhri, lugta dhakhtarka soo tus, lugta Ilaahay u bari, fitamiinaad bilow, jimicsi bilow. Hadda intaa ka badan maxaa dhiman? Ma lugtoo la qalaa dhiman? Aniguse ma lugahan qalaa? Ilaahay amarkiisa Gabadha dabiibka lugaha u rabto luuqay tagtay, wixii oo toosay heshay nafaqadii, waxay mari lahayd, waxay lugta ku suubi lahayd, say u sancay lahayd, de waxay la kor istaagtay dabiibkii. Ilaahay wuxuu kala kulmiyaba. Laakiin maanta oo dhan haddaad lugti soo haybido, Allaha lugaha noo daystee, maxaan ka qaban karaa aniga lugaha haybide? Midda kale, qaybta privateka oo qarashka lala baxo oo goonida, anigu mar walba shaqada ma fadhiyo. Hadda adaan kula hadlooyaa, intaan fadhiyaa, shaqo kuma jiri. Haddaanse shaqada galo, inta ma fadhiyo, shaqadaan jiraa. Haddaan dana adduunyay reerka hoshiisa qabsanaa, shaqo ma jiro. Shaqo waa shaqo. Qofka markuu ballanta dhigtaa loo tagaa howlihiisa. Marka haddaad maanta oo dhan shaqadii rabtaan, shaqadiina aada ballansanayn, anigu maxaan kuu qaban karaa? Anaanba shaqadii jirine, qaybtii shaqada hadda ma fadhiyo. Hadda adaan kula joogaa. Haddaan kaa tagana dan kalaa ii taallo. Allah ila garab gale, adna taada Allah kula garab galo. Aamiin yaa rabbi. Marka walaalayaalo, wax fahma, adduunyaa joogtaan, horay u martay, casri baa la gaaray, caadiska dhiga. Anigu online taana hadda fadhiyoon ka hadlaayo on ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inay gabar Australia iga soo ballansato, tu kalena Canada ka soo hadasho ee iga ballansato, inay gabar Norway iga ballansato, kalena Ingiriiska ka ballanta ka dhigato. Dumar bas aanan la shaqeeya. South Africa inay iga ballansataa laga yaaba. Qofka iyo howlihiisa iyo amuurtiisa ma taqaanaa? Waa maya. Qofaa xanaaqsan, qofaa xanuunsan, qofaa xal raadinayo, qofaa uur leh, qofaa umuleh, qofaa aroosa, qof walba danuu usoo galay khadka. Qofkii awoodi karoo ballan dhigan kara, awood Ilaahay u sugnaatay, welcome. Qofkaan awooddaa lahayn oo ka fiirso inaad ila soo xiriirto iyo inaad nervous qaadaba. What's the reason aad nervous u qaadaysaa? Aniga waa ku waaninoyaa, kaama quusto, waa kula hadlaa qof kastoo nervous qaado, laakiin in meelo kale lagaala yaabaa dhici karto. Macaamilka adiga adduunka aad ku macaamilanayso waxaa laga yaabaa in lagula yaabo. Waa lala yaabaa. Aniguba haddaan hadda qaylo meesha la soo galo, waad ila yaabi. Maamada maxaa maanta ka qaldanaad leedahay, sooma? So please, danahaaga fiirso, weynaantu ha kaa muuqato. Weynaadaa wanaagsanaaday Soomaali tiri. Allaha noo kasa dhammaanteen inay weynaanta naga muuqato. Ilaaha weynoo waaxide. Marka waxaa idinka codsanayaa, anigu qofka aan la dhiilgareynayo waa qofka aan respect ka helay, waa qofka hadal macaan aan ka helay, salaan aan ka helay, qofka magaciisa ii sheegay, qofka ciladiisa ka hadli karo iyo qofka shaqaysto ee nafaqada gadan karo. Dabiibku maaha cheap. Qofka maasha Allah Ilaahay iskugu shubay waxaa laga yaabaa inuu u arko okay, like taayara un, laakiin dadka qaar way jaraynayaan, ma awoodi karaan. Taas waa YouTube ku imaadaa maalin walbe saan idiin dhiirigeliyo ood adiguna dantaada u raadsato. Laakiin haddaad tidhahdo si qof lala shaqeeyo oo qaybta shaqada tegay camal iila hadal oo iila shaqee, taas ma dhici karto. Iga raali ahaada. Gabar ballan dhigatay oo qaybta ballanta tagtay oo dabiibii dadaal gashay, habka serviceka loo siinaa iyo gabar hal su-aalaan ku weydiinaa qadka la soo gashay same ma aha. Waxyaabo badanaa laygu eedeeyaa inaanan brograamada qaar imaanin, inaanan sabtigii brograamkii Soomaali Weyn aan joojiyey. Maxaa u joojiyey? Aflagaado, xanaaq, nervous, wax un iswaal ah, niman fara badan oo qabtaa ceshaay ah. Then I stopped. Qadkiini haddaan idin furi karaa, any day aan weliba ka dhigi karaa, iska daa sabtiga oo keliya. Haddaan ku maqlo waa kuu soo jawaabaan ka dhigi karaa. Laakiin aawehe yaa qabanaa dadkii? Anigu hal qof aan ahee. Waa dadka qaar hadday ku maqli waayaan, way ku habaaraan, way habaartamaan, way caytamaan, way dagaalamaan. Ma ka bixi karaa ani? Ma ka bixi kari. Anan wana inaa u gurbaantamo qof xil qaaday, waxaas qaadaa maqli jiray. Ma rabi inaa u gurbaantamo dad un wada eed ah oo wada dood ah. I can't. Markaa asxaan falaysid, problema soo raaco. Asxaanaaba falaysay, asxaanka le ma la qaato. Yes, dad iswiidaa soo galaayay, dad noo duceynayo, anigii adigaba inta islaama dad duceynaya aa soo galaya qadka. Dad maasha Allah maalin kasta duca la taagana noo soo galaya qadkaas. Laakiin maxaa daba socdo? Nervous.com dad qababa. Xaas waa laga fiican yahay. Ani wax waa idiin ogolahay.
Laakiin adigana wax ii ogolow. Haddaan program soo galo, oon programkii anoo happy soo galo, anoo sheekeynaa soo galo, oo gabdha happy Ilaahay igu soo aadiyo, isla qoqosolno, dadaa dhiq dhuunta kala go'aysaa, dheeq. Like how aaba u qoqosleeba? Way cararaan marka nambarada laga helo ama nambarkaasaan fadhiyo luuqiisii tagaane dhuq ayga siinayaan. Saanaa tahaye, kanaa tahaye, xaasidad baa tahaye, hebeloobaa tahaye, dadka saana ula qoqoslaysaa, haa, dadka qaaraa rabtaa, dadka qaaraa istaqaaniin, dadka qaaraa maaragta dadka ka xigsataa, waa laga fiican yahay. I mean, dadka qaar weligood xataa halo ismaandhayn, telefoonka iga qaylinayaan, xataa ma ii register garaysno, magacooda ma iigu qorno, unknown ugu yahay. Say moodka u dhex fadhiday ee groupkana member uga ahayd bay anoo qosqoslaamanoo sheekeyna soo maqashay, daf waaba isoo aadiba, waaba taariiqeyn ii gashay ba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 . 10 nambara haystaa malaha, nambar kale beri iga raadiday oo aanu jawaabin, ama si xun intay u hadashay, ama waa iska baloogayba. Qofaan ila hadlay ninuu noqon karaa, ninaa la saaranaa sawirka, "Assalaamu calaykum" aa laysoo qoraa. I thought inuu ninka ila hadlaa. I don't wanna deal with nin. Soo horaa iskaga baloogay, iga tag. Sawir gabar kuuma saarno, magac gabara kuuguma qorno profileka qaybta dambe WhatsAppka, ninaa kuugu qoran. Okay, ninkaaga maasha Allah, Allah kuu deysto, asiga hadduu yahay, wiilkaaga hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, I don't know, xoraa tahay, waxaa doontaa saaran kartaa moobeelkaaga. Laakiin magaca ku qoran aad igala soo xiriirto, mobile numberkaad igala soo xiriirtay, magaca gabar ha kuugu qornaado. Ma diiday? Hebel hebel ma ku qoratay? Okay, it's fine. Then anigu waa iska kaasii baloogay because I don't want to deal with hebel hebel. I'm sorry. Hebel hebel hadduu "Assalaamu calaykum" idhaho, niyadan ka dhaha ama afkaa ka dhaha, ilaa imaqli maa hebel hebel, "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu", horaa kuu baloogay, iga tag. Hadhow ka war haddaad ii buuxsanto, tira maama waanada waa naa kana oo kana, huu, waa inaan ku gaadaa gruubyada. Soo haddaad i gaadana maxaa dhaca? Haddaad ummadda dhex boodana waa iska kaa qabanaan gabdhaha memberka. Haddaan meesha ka dhawaanaa ummadda kaa qabanaa. Haddaad carartana da sii cararta, horaa lagu sii ceyrsanaa. Dandaaseed naga tag. Adiga unbaa saa u dhaqmo qaabkaa noqdee. Marka aniga gabdhaha aan u jawaabo waa gabdhaha isalaamo, gabdhaha isbarano, gabdhaha dantooda ka hadlo, gabdhaha dabiibka daacad usoo raadiyo. Waste of time dadka wato oo dabiibaan rabaa afka ka dhaha, deen aniguna dantaada gelimaa. Maalin kasta waxaan arkaa 20 qof, 30 qof, 40 qof ee raajicinayo. Just waqtiga le maamada ka dhumi. Hadduu dhab biri aad u soo baahato dabiibka, waa intaasuna kuu jawaabin, because shalaad raajicinaysa, maanta maxaan kaa guraa? Maybe sidii oo kale waa macquul inaad tiri maamada kuma xasuusato, kumay register gareyna, korow ku yaalaa no booking, iska tag. Ilaa booking maba rabtida, shalaad raajicinaysay, maantana haddana another 5 minutes maan kugu dhumiyaa? Inta adi 5 minutes kugu dhumi lahay, maan timaha shalaysto, maan wejiga wax marsado? Why don't I change my bedding? Gogasha maan bedesho, maan wax cuno, maan duceysto, maan cibaadeysto? Why don't I do something else with my spare time? Not you. 20 minute, 10 minute, 5 minute aan wax ku fahansiinaya. So gabadha daacadda ah waa daacad. Waxay sheegtaa inay shaqaysato, waxay sheegtaa inay waxaysato, waxay sheegtaa inuu dhakhtar la hadashay, waxay sheegtaa inuu dhakhtarkii saa ku yiri, waxay sheegtaa inay xal raadinayso. She's honest. Haddaan xataa gabadha dabiibka fahansiiyoon kala tagnay, maanta diyaar ahayn, in maalin kale diyaar soo noqonaysaa, ila soo xiriiraysa, meelaha laygu sugtay sii fariisanay, halkaasay maalintay diyaar ka tahay kasoo leedahay, "Mama, I'm ready maanta." Wada shaqayn wanaagsan, simple. Midda kale, gabadha shaqaysatay berri nafaqaday gadan kartaa. Nafaqo kasta oo loo diyaariyo ama loo tilmaamo way raadini. Waa qof jacayl haayo, ugxaan korina, caado saxa, Ilaahay baryaa, hormoon hagaajina, dhakhtarada ku xiran. Laga yaabo beeris ilmo inay niyeysatay ee beerista u socoto, you never know. Laakiin gabdhahan gowgowlay anigu I cannot deal with them. Iga raali ahaada, habra iga xumaanin. YouTube-ka imaana, waxaa ka dhegeysan karta ka dhegeysa, waxaa ka dhegeysan karna ka dhaqaaq, no problem. Afkaagana idab u yeel, way waxaad ku hadashaa oo akhlaaq darraa aday kugu soo noqonee. Aniga haddaad meel cidlaa anoo waxba kuu dhibin iga xumayso, Dan adigana Ilaaha kula xisaabtama. Qof kaloodan ka filanaynin adigana saasoo kale buuq kuugu fura. Bilaa intaad igu furtay ka badanba lagugu fur. Maxaan ka qaban karaa ani? Waxba kama qaban karo. Qof walba wuxuu geysto helaa. Simple. Anigu haddaan kheyr geysto, kheyrkaan helaa. Haddaan shar geysto, dabcan shartaan helaa. Saas okay ma? Ilaahay waa xaq soore. I love you so much. Waa inoo topic kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waa islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.